Salaamaya gabdhaha sharafta leh halkan jooga, reer SSC, gabdhaha reer Khaatumo, gabdhihii Sool ka yimid, aad baan u salaamayaa. Annaga siday xildhibaanadu sheegtay, shalay duhuradii ayaan kasoo boqolnay magaaladii Laascaanood, xaruntii gobolka Sool, annagoo halkaan usoo orodnayna ulajeedadeeda ay ahayd in aan bal qayb ka noqono maaragtay xalka iyo nabadda maaragtay laga raadinayo ama ay soo xumaatay ayaamahan ama maaragtay waxyaala aan fiicnayn oo dhegaheyna kusoo dhacayo. Runtii markii aan arkay gabdho ka mid ah gabdhihii reer Garoowe ee dadka kusoo dhaweeyey magaaladan maalintii dagaalka wuxuu ka socday Laascaanood, duminta lagu hayay, la burburinayay, gabdhihii soo qaxay halka yimid markay dib noogu soo noqdeen iyaga qax, runtii taas aad baan uga qaracnay, taas aad baan uga xunaanay, waana sababta aan maanta idinku nimid idiin hortaaganahay insha Allah. Dalkaan lexa jeclaa naga haysa, deegaankaan lexa jeclaa naga haysa, waa deegaanka yagii, waa meeshii runtii ay Soomaaliya indhaha kaga furtay, waa meeshii Soomaaliya tusaalaha u ahayd. Halkan waa xasuusataanoo Garowe 1 iyo Garowe 2, 2011-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, shaqooyin badan oo fiican baa halkan laga soo qabtay. Soomaaliya oo dhan bay indho u ahayd, federaalka bay waxay u ahayd hage iyo hogaamiye. Runtii waxaan ka filaynay maanta waxyaalo waaweyn, wax kor annaga noo qaada, wax nabila, wax sharafteena kor u qaada, haddaanu nahay reer SSC, haddaanu nahay reer Puntland labadaba. Runtii waxyaalaha annaga aan maqlayn wax aan geyno ma aha haddaanu nahay maarata dumarkeenii maaragtay, ama magacaan ku hadalna Soomaaliyeed ama magaca SSC ama magaca Puntland, waxyaalaha la geeyo aan wanaagsanayn baan halkan runtii maaragtay ku nimid. Waxaa keliya halkaa u nimaanay dadka baan ku dhacay. Waxyaalaha annaga halkaan u nimidna waxay tahay sidii hadda ka hadlashay xildhibaanadii iiga horreysay, runtii ay waxyaalo badan iftiimisay, sharaxday ujeedadeeda aan ku nimid waxay tahay bal horta inaan nabad helno, tanaasul in la helo, in la wada fadhiisto, in la wada hadlo, in xal la raadiyo. Annaga xalka halkan waa xalka ummadda Soomaaliyeed, waa xalka SSC. Waxaan u baahannahay runtii aan idinka rabnaa, idinka aan idinka rabnaa oo xalay ay nagu qaabileen qaar ka mid a mucaaradiintii, runtii ayna soo dhaweeyeen, si sharaf leh noola hadleen, noo ballan qaadeen inay nabadda qayb ka noqon doonaan, inay nabaddii nala qaateen, maaragtay aan ku sharafeen, runtii ku qiimeynayno. Intaas baan idinka doonaynaa. Dalkan runtii wax badan buu u ahaa tusaale, maaragtay waxyaalo badan oo wanaagsan uu bulshada Soomaaliyeed ku leeyahay, dhaqan fiican oo suuban oo isku tanaasul ah hore looga bartay, maantana la isku tanaasulo. Waa xiisaynaynaa, waanan rabnaa, waanan maaragtay u bisilnahay in isbeddel dhegsan dhaqsan uu dhaco oo si loo helo maaragtay nabad, loo helo barwaaqo. Annaga waa nugulnahay, SSC waa nugushahay, taariikhdeeda waa ogtihiin, waxay soo martay waa ogtihiin, 9kii bilood oo u dambeeyey dhibaatadiina soo gaartay waa ogtihiin, oo dhammaan saameysay, keliya ma ahay reer SSC iyo reer Puntland, Soomaaliya oo dhan ay saameysay oo laga wada xumaaday maaragtay cunfigii SNM siduu maaragtay carruurtii yaryareed ula dhacayay, madfaca u baabi'inayay. Waa ogtihiin dhibkaan soo marnay. Maanta inaan kursi maaragtay isku qabsano oo isku layno oo xabad isugu qaadano runtii ceeb bay nagu tahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan la soo shaqeeyay ani Sahre ahaan, oo aan ka mid ahaa golihiisii fulinta, inuu tanaasul sameeyo, inuu la hadlo wiilashan raba inay maaragtay wuu soo maray asagana sidaas wuu soo maray, waqti buu han ku jiray uu rabay inuu dalkan la wareego, madaxweyne noqdo, sidaanoo kale u fadhiyay inuu fursadda uu soo helay oo wiilasha siiyo, hor fadhiisto, la wada sheekaysto, go'aan la isla wada qaato, maaragtay talo fiican la wada keeno oo maaragtay isbeddel degdeg aan sameyno. Annaga isbeddel baa u baahannahay dhaqso. Waxaan rajaynaynaa doorashada inay dhacdo, taas baa annaga daawo noo ah, reer SSC horumarkeeda qayb ka ah, reer Puntland ka ah, Soomaaliya indhaha u taagaysaa. Wax wanaagsan buu qabtay, waa la soo shaqeeyey, xisbigii ka ah hormuudkoodii baan ka mid ahaa, waxyaalo badan oo wanaagsan aan soo wada qabanay runtii oo ku soo guulaysanay oo tusaale u ahayn. Laakiin waxaas waa taariikh, waa qoran yihiin, ma lumaayaan, taariikhda u gashay. Wax wanaagsan buu sameeyey, wuu isku tijaabiyey inuu sameeyo isbeddel keeno, laakiin haddeerta waxaan isleeyahay ama waqtigu nagu yaryahay oo aan wax kala sii qaban goonin oo maaragtay ay waqtiga ciriiri yahay, maadaama waqti badan naga lumay, dagaalo nagu jireen, baan u malaynaa inay waqtiga haddeerta inoo saamaxaynin riyada iyo hadafka uu socdo. Nu soo hor fadhiisto, annaga na qaabilo, gabdhi maarata wiilashan maarata wada hadlaan, waa dad wada ehel, waa dad wada dhashay, kursigaas qof walba dan waa ka leeyahay iyo maaragtay iyo han waa ku jira, waa wax caadi ah, waa u qalmaan, way soo shaqeeyeen, haddana shaqay diyaar u yihiin. Dhexdhexaad baan ahay ani, nina uma hiilinaya, laakiin xalka iyo waxaan u hiilinayaa maaragtay inaan helno nabad, inaan helno wada noolaansho, is ogolaansho, maaragtay tanaasul baan rabnaa. Dhexdhexaad baan taas ku nahay labada dhinacba, nina uma hiilinayn, laakiin annaga waxaan rabnaa wax wanaagsan dalkan maaragtay loo turo, maaragtay loo naxo, lex jecel dadka ay ka qabato oo miiska la wada fadhiisto oo waxa lasoo dedejiyo.
Oo sida ugu dhaqsaa badan doorashada la qabto, taas baan rabnaa. Maaragtay, taariikhdan wax wanaagsan baa markaa noo gelaysa. Intaasaan u nimid, gabdhahaan usoo boqooleen, hooyooyin waa soo dhaawacmay, hooyooyin wiilashoodii soo waayey, hooyooyin laga yaabo inay qaar naga mid a asay wadaan, hooyooyin laga yaabo wiilashoodii iyo curdadoodii ay ku waayeen. Waxay u soo ordeen, waa ogyihiin dhibaatada ay leedahay dagaalka, waa ogyihiin dhibaatada ay leedahay maaragtay xabad la isku rido oo magaalo lagu dagaalamo. Marka intaasaan walaalayaal u nimid. Waxaan rajaynaa inaad naga aqbashaan maaragtay nabadda aan idiin sidno, tanaasulka aan idiin sidno, wadahadalka maaragtay aad fursad siisaan, laishor fadhiisto, laisku dhiiranaado, maaragtay la wada sheekaysto si xal degdega loo helo, insha Allah. Intaasaan u nimid. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa u mahadsan tahay.